Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii ujeedada kulanka maanta waxay ahayd, sidaad ujeedaanna waxaa nala joogo dad ka yimid xeryaha barakacyaasha Kaxda iyo Garasbaaley. Ujeedadana waxay tahay maamulka gobolka Banaadir oo runtii aada uga damqaday ugana damqanaya dadka nugul ee Soomaaliyeed ee gobolkan Banaadir ku nool sidii xal waara loogu heli lahaa. Waxaa jirtay dhacdo foolxun, sida loo sheegay, 29-kii 30-kii December 2017-kii oo 4220 qoys si aan maaragtay oo bini-aadamnimada ku jirin ee looga saaray goobtii ay deganaayeen oo xoog ah, taasoo kaliftay in dadkaas iyaga ah ay loo gudb muxuua lagu xadgudbay xuquuqadoodii asaasiga ahaa. Tii markaan annaga gobolka nimid, warbixinadana soo gaareen, waxaan 2 isbuuc gudahoodba ku iclaamiyey ama aan sameynay guddi arrintaas iyo wixii ka jira soo baara. Sababtaan u sameynayna waxay ahayd, kow, in mustaqbalka sidii cashar looga baran lahaa; labo, horta in lasoo ogaado waxa dhacay; saddex, in mustaqbalka sideen xal ugu helnaa arrimahaas oo kale inaysan soo noqon, iyo tan guud ee ah dhibaatooyinka haysta dadka barakacayaasha ah ee magaalada Muqdisho jooga. Sidoo kale maanta, bacdamaa dadka barakacayaasha aan rabno inaan aragtidooda dhegaysano, talana ay ka geystaan bal sida xal loogu heli karo, ayagana waxaan aada uga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkooda maanta, waqtigooda qaaliga ah, isla markaana aan rajaynayno dooda la yeelanayo inay noqoto mid keenta sidaan u heli lahayn xal waara. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go-an in xal waara oo kama dambeysa loo helo. Waxaan aaminsannahay dadka barakacyaasha inay xaq leeyihiin. Waxaan u baahannahay marka sidii ay bulshada uga mid noqon lahaayeen. Xaqna ma aha qof Soomaaliyeed inuu xero barakac ku noolaado oo muddo dheer. Waxay ahayd muddo kooban oo xaalado jiray, laakiin hadda Soomaalida oo dhan waxaana laga rabaa inaan u wada istaagno sidii dadkaas u heli lahaayeen hooy, u heli lahaayeen nolol, caafimaad. Taasna waxay ku xiran tahay sida aan hadbo isugu dayno inaan u wada istaagno. Sidoo kale gobolka Banaadir waxaa ka go-an in hay-adaha gargaarka bixiya ee ka shaqeeya gobolkan Banaadir ayagana in lala xisaabtamo, in maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay in hoggaan ka qaato xiriirinta isku dubaridka si dadkaas xal waara loogu helo. Inta hay-ad walba waxay iska sameynayso, cidna aysan ka warqabin, dhibaatadu waa nagu sii ballaaranaysaa. Midda kale oon rabo maanta inaan digniin adag u jeediyo waxay tahay dadka kan oo dalaaleyda ah oo dad barkaceel inta meel keena, xero geysta, si xooga ku haysta, gate keepers loo bixiyey. Dadkaas waxaan leenahay gacan adag ayaan rabnaa inaan ku qabano. Ma aqbali karno in qof dad inta soo xaraysto oo uu muxuu ahaa isaga shaksiyan dantiisa dan inta nolol ku raadsado, dadkiina ay meeshaas ku baaba'aan. Dadka barakacayaashan waxaan leenahay waxaa laidinka rabaa in si allaale sidii bulshada uga mid noqon laheedeen, u dhexgeli laheedeen oo aada xaqiina u ilaashan laheedeen, idinkana waa laydinka rabaa. Waxaa jiri doono guddi aan samayn doono, la shaqayn doono xerooyinka barakacayaasha, oo xero walbo cid allaale ciddii lagu arko ama qof ama iska dhigaya inuu dadkaas u yahay hoggaan, isla markaana aan si fiican dadka ula dhaqmayninna, ayagana tallaabo adag ayaa laga qaadi doonaa. Intaas ka sokow, intaas ka maamul ahaan annaga waxaana saaran mas-uuliyadda inaan xafiis furno oo arrimahaas barakacayaasha sidii xal waara loogu heli lahaa ka shaqeeya, u istaaga, u guntada, la shaqeeya dowladda federaalka iyo hay-adaha ugu horeeyaan Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa siyaasad iyo istiraatiijiyad cadcad oo ah dadkaas sidii loola dhaqmi lahaa haddii ay dhacdo qof dhulkiisii inuu u baahdo, nidaamkiina soo mara, maxkamadihii iyo hay-adihiina ay dhulka qofkii in loo celiyo ay noqoto.
Iyadana waxaan rabnaa dadkaas marka laga kicinayo si nidaam ah oo aan ku xadgudbaynin xuquuqahooda in iyadana loo helo oon u sameyno waxa loo yaqaano guidelines ama habraac la yaqaano oo sahli kara in dadkii aan lagu xadgudbin, qofkii kale oo dhulka iska lahaana oo xaq u lahaana isagana dhulkiisa helo. Saddex, waxaa kaloo naga go-an inaan wada shaqeyn dhow la yeelano hay'adaha si loo helo inaan meel u wada socono. Warbixintan waxaa kaloo ka soko ku taalo recommendations wax loo yaqaano ama talooyin la soo jeedinayo. Talooyinkaasna waxaan rabnaa dowladda federaalka oo maanta wasiiro nala joogaan iyo hay'adaha caalamka oo Qaramada Midoobe hadda nala joogto iyo hay'adaha kaleba in ay nagala shaqeeyaan sidii talooyinkaas la soo jeediyey wax loogu qaban lahaa. Intaas ka sokow, goobta la burburiyey 29-kii, 30-kii December sanadkii hore, runtii waxaa muuqata in si qalad ah dadkaas dembi looga galay. Sida la sheegayna 10 iskuul ayaa ku jiray wax la burburiyey, waxaa ku jiray 15 dugsi qur'aan, 66 meel biyo laga dhaansada ah, 355 oo ganacsado yaryar ah. Marka waad dareemi kartaan, weliba inta loo yimid waqti fiicanna lama siinin, laba beriyaa la siiyey, kadibna hawsha waa la burburiyey wixii oo dhan. Waxa aan rabno inaan maarata ka digno waa taas, mustaqbalkana si aysan u dhicin. Far keliya fool ma dhaqdo. Maamulka gobolka Banaadir diyaar kastuu yahay, haddaan dadkii barakacyaasha ayaga nala shaqaynin, shacabka Soomaaliya nala shaqaynin, hay'adihii caalamka nala shaqaynin, dowladdii federaalka aysan arrintan ugu garab istaagin, waa adkaanaysaa inaan xal waara helno. Marka sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa qof kastoo Soomaaliyeed inuu kaalin ka qaato. Haddana waxaan rajaynaynaa dooda la yeelanayo inay noqoto mid dadkii barakacyaasha taladooda la dhagaysto, annagana aan wax alaal wixii talooyin aan ugu soo biirisaan aan ka dhabayno sidii loo dhaqangelin lahaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.